Dayax Dalnuurshe oo balanka ugu baxay Cabdirasaaq Anshax. Show oo Cabdirasaaq Anshax qaban rabay ayuu Dayax Dalnuurshe u gambiyey, showgiina sidii ayuu ku baaqday. Ninkii Dayax Dalnuurshe wuxuu u socday Kambala. Kambaaladii uu socdayna waxa uu hormaray Ismaaciil Aarka. Waa kana Ismaaciil Aarka, si fiican loo soo dhaweeyay daawada.
1da Luulyo iyo Ismaaciil Aarka oo imaaday Kambaala. Soo dhow, Ismaaciil Aarka.
Saaxiibkay, aad umahadsan tahay. Waa dhowahay, waa joognaa. Habeen dambe waa caweynaynaa. Waxaan hortaagannahay hoolka weyn hee Ee xalfadda ka dhacaysa East Africa.
ee xalfadda ka dhaceysa.
Habeen dambe ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool waxaan rabnaa in dhiigu dhaqaaqo. Wixii dhiig lahow kacay waay, wadaniyow dhaqaaq waaye. Albunada anugu tala galnayna halkaasaan xarig kaga jaraynaa, waan caweynaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina ballaaran.
Meeshuu show ku qabsan rabine waa laga baajiyey oo Ismaaciil Aarka mar hadduu uu hormaray, saaxiibkaa waa wareeray bis, waa hadda meel kale uma socday. Waxaan malayn doonaa inuu Nairobi meelahaas ku gamban doono Dayax Dalnuurshe oo dhihi doono safar gaabana ii soo baxay. Showgiina ninka waa ka kansalay, blockna waa la saaray Anshax. Dayax ummadii o dhan oo isku wada dira hadda in adeerkiisa duubu ka xirtayba wax u dhimi ma laha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Anshax, sorry brother. Anshax, sorry. Kumatii ka wada dhiga. Anshax, sorry. Anshaxow, midda kale, reer Muqdisho aa ka badan Dayax Dalnuurshe. Showgaaga haddaa u imaaday oo niyadaada ay ku jirto inaad show Muqdisho aad ku qabsatid, waa lagu shidayaa sidii shalay Axmed Bulbul oo Dayax Dalnuurshe balanta ugu baxay oo asagoo soo dhaweey ka balan qaaday inuu show oo ka qaybgali doono oo balanka ugu baxo, haddana kaaga baxay. Laakiinse dhib ma laha, reer Muqdisho way ku joogaan, waa lagu shidi doonaa. Hal qof waxa ugu baahan tahay ma laha. Anshax brother, showgaaga wuu jiri doonaa, anagaana kula asaasayno insha Allah. Aad salaamatii dhibaatii muuqaalka diiso kara meel dheer gaarsiiya akoo kana fuloon oo dhaha. Haddii aad u baahan tahay barasho Qur'aan online ah, waxaan ku haynaa Macadka Khaliil. Macadka Khaliil wuxuu diyaar kugu yahay barasho Qur'aan online ah, dal iyo dibad meesha aad joogtidba. Wax la bartane waxaa ugu muhiimsan waa Qur-aanka Kariimka ah. Carruurtaada ku bar Qur-aanka hab online ah. Macadka Khaliil waxaa kala xiriiri kartaa 06102808010.
Fiska iyo Ilka Case Qays waxaan ugu soo dhaweynayaa magaalada Edmonton.
Ninkan Xasan Mataan baa waa ninka noo kala kiciyey Maakhir State legend, sultaankayga wilowga.
Waa mahadsan tahay.
Inaad horta wallahi billahi na ragaa tahay. Thank you, walaalkay.
Fiska sidoo kale adigana inaan soo dhaweynaynaa maadaama aad si fiican noola shaqayseen. Insha Allah wixii dambena dee igu soo dhaweyn doonaa.
Wallahi billahi tallahi inaad marti si loo soo waa taqaanaa. Wallahi laan dheeraad.
Quruxda leh habeenkan qotomine, habeenkan qotomine, guusha qaadnay baa tahay habeenkii qurumaha qiimahaan ku yeeshay aan ka qayb galnaa tahay habeen qaayawayno nagu qaaliyaha tahay gumaysiyo qabaankiis habeen quursiyaa tahay habeen qaran dhashaa tahay habeen qaran dhashaa tahay taariikha darin mudan dadku qaba xasuuse xasuuse dadku qaba xasuuse habeen khayr ku yeesho qosol iyo mashxaraad iyo farxad iyo xadoo qabo lagu qaabilaa tahay habeen.
Ta kalen raba inaan idiin sheego waxay tahay, in badan baa wax laigu horeen, waa inaad TikTok timaadid, waa inaad samaysatidoo dee may baanu jiro, hawshaasi ma geli karo hadda. Laakiin mar haddaan bahda youtuberska ka mid noqday oo maaragtay channel hadda kadib inoo gaara oo Nimco Samriya oo barnaamijyadii ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto siyaasadda, fankii, suugaanta, adigu arrimahaas oo dhan uu yahay mid ka shaqayn doona. Waxaa laygu yidhi waxaa lagama maarmaana inaad TikTok samaysatid oo halkaas lagala socdo. Hadda ma lihi wax TikToka, ma lihi akoonadan dadku iisoo diro iyo anuma isticmaala TikTok sida caadiga. Waxa la iisoo dirayo dad kalaa ku qaraabanaya, laakiin way iska soo dhammaan doonta. Xarigaas go ayaa maalin dhow markaan soo galo insha Allah samaystana waan kasoo dhexadli, video baan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaasa idinkuna dadka halkaasi aanu ku kulanno developerskaad noqonaysaan dadkii maaragtay halkaasaynu ka wada soconnaa insha Allah. Intaasu marcaawa rabay inaan idin sheego. Aadna wada mahadsantihiin.